Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan aynu ka keeni jirnay. Daawadayaasha qiimaha leh, waa qaybtii labaad. Dabcan waxaan rajeynayaa inaan qaybtii hore warar iyo xogo waaweyn ku daawateen. Waxaana sidoo kale rajeynayaa in dadkeen ka qayb qaatay aan aada ugu mahad celino barnaamijkeena, hadday yihiin kuwii la maqlay codadkooda iyo kuwa aan la maqal. Waxaan isku dayi doonaa Jimcaha dambe, insha Allah, haddii Ilahayna gaarsiiyo, inaan qaybtii labaad aanu soo dayno. Laakiin Horfadhi Media waxay aada uga mahad celinaysaa, islamarkaana aan aad iyo aad runtii aan ugu riyaaqnay sida dadkeenu ugu baraarugsan yihiin wararka caalamka iyo isbedelada gobolka ka soconaya. Dadka qaarkood si aqoon leh ay runtii oo sharaf badan, islamarkaana ah runtii si markaasi muujinaysa in ay dadkeenu isku wada xidhan yihiin oo Horfadhi Media caalamka o dhan laga ama dhulka Soomaalida o dhan lagaga wada xidhan yahay, ilaa iyo cidhif ka cidhif gobolada Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaalida o dhan lagaga wada xidhan yahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa taas. Waxaan rajeynayaa, daawadayaasha qiimaha leh, inaad naga raali ahaataan dadka aan soo wada daynin codadkooda, balse waxaanu rajey doonaa inaan Jimcaha qaybta kale soo dayno, daawadayaasha qiimaha leh, wixii ka hadhay, iyadoo weliba si aad u qaada dhigteen dalkeena iyo weliba sida ay tahay inaynu talaafooyinka xooggan uga warhayno, wararka usoo dunno, iyo weliba inaad nagu dhiirigeliseen inaanu xoojino wararkeena iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee u daneynaya dalkeena hooye, islamarkaana ilaalinta mabaadi'da Soomaalinimada aynu mar walba ku taagnaano. Qaybtan oo qaybtii labaad waa 24-kii November, waa Sabti, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta dunida iyo warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo qaybtani. Dowladaha Midowga Yurub ayaa waxa ay markii horeysay ka dhawaajiyeen inay daneynayaan in dalkii labaad ee Muslim ah ama dalalka Islaamka ka mid ah uu u dhow ama qarka u saaran yahay inuu ka mid noqdo ama ku biiro dalalka ugu dhow ee markaasi wax badan kala midooba ururka la yidhahdo EU. Xarunta magaalada Brussels ee ururkaasi inta badan ku shaqeeya, war qoraal ah oo laga soo saaray ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey erga ka socota dalka la yidhaahdo Turkmenistan, iyadoo oo la sheegay in dalkan ku yaala bartamaha Asia haatan ay dowladaha Midowga Yurub u arkaan waxay ugu yeedheen dal aada loo aamini karo kolka ay noqoto, ayaa la yidhi, mabaadi'da uu dalkaasi ku taagan yahay, dimuqraadiyadda ka jirta iyo weliba horumarka dalkaasi uu ka sameynaya dhinaca garsoorka iyo dhammaan, waxaa leeyahay, qaabka casriyeysan ee dalka u shaqeynaya. Magaalada xarunta u ah dalkaasi yar ee ku yaala bartamaha Asia ee la yidhahdo Ashgabat ayaa waxaa gaadhay guddiga Midowga Yurub u qaabilsan inta badan arrimaha dibadda ee la yidhaahdo European External Action Service oo loo soo gaabiyay EESA. Waxayna war qoraal ay soo saareen ay mahadiyeen dalkaasi Turkmenistan iyo weliba horumarada xooggan uu ka sameynayo. Magaalada caasimadda Ashgabat ee halkaasi ay ku kulmeen ayaa wax ay sheegeen ergadu in ay sidoo kale soo dhaweynayaan ergada kale ee dalkaasi ee u dabamartay magaalada Brussels. Xogayaha arrimaha dibadda ama waaxda arrimaha dibadda ee dalalka 27-ka gabadha ugu sarreysa ee Federica Mogherini ayaa iyaduna war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in ciyaarta uu dalkaasi uu ka qaabilsanaa ama uu kaga bartamaha Asia uu si weyn u bedelay, islamarkaana uu ka dhigay dal soo jiidasho leh. Waxayna sheegeen in dalkaasi uu noqon doono mid wadnaha kaga yaala Midowga Yurub. Waxayna sheegeen inay xoojin doonaan dhinaca isgalaangalka ama galaangalka iyo cilaaqaadka, dhinaca maalgelinta iyo dhinaca, waxay yidhaahdeen, markaasi xoojinta dhaqaalaha oo dhan. Dalkan Turkmenistan ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ku hadla afka Turkiga ee ururka gaashaanbuurta la ah dalkaasi Turkiga. Waxaana ay sheegeen in ergooyin cusub oo la isdhaafsan doono ay muujinayaan calaamad xooggan oo ah in ay dowladaha iyo muwaadiniinta reer Yurub ay maalgashi xooggan dalkaasi ku sameyn karaan, islamarkaana ay ka faa'iideysan karaan, iyagana u faa'iideyn karaan, sida lagu yidhi warka qoraalka. Weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, gaanka gaan caalamka, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu ogolaaday islamarkaana uu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan la celiyo 26 shay oo ah kuwo qaraami ah ama alaabo ay dad Afrikaana lahaayeen oo dowladahaas dowladda gumaystaha ahayd ee dalkaasi Faransiisku ay kasoo xaday ama ay kasoo qaadatay ama kasoo xoogtay ama laga soo xaday baa la odhan karaa, laga soo dhacayne dalalka Afrika dalal badan oo ku yaala. Go-aanka ayaa wuxuu yimi kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu sheegay in waxa horey uu sheegay in dalalka Afrika laga soo bililiqaystay, ayaa la yidhi, boqolaal iyo boqolaal kun oo kamida baa layidhi alaabaha ay dadkaasi lahaayeen ee hantida maguurtada ah ee dhinaca dhaqanka iyo farshaxanka u ahaa. Marka laga soo bilaabo dalka Etoobiya ilaa iyo dalka Senegal ayaa waxaa iskaashaday ururo waaweyn iyo weliba dad khubaro ah oo Afrikaan ah oo iyagu doonayay in la soo celiyo arrintaasi. Waxaana guddoomiye u ahaa laba nin oo nina uu dhashay Faransiiska oo isaguna ah dadka u dooda in dadka hantidooda loo celiyo, iyo nin u dhashay reer Senegal oo la kala yidhaahdo Benedict Savoy oo u dhashay Faransiiska iyo ninka Senegaaliska ah oo dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay ee Felmine Sarr. Waxa ay sheegeen labaduba in ay dadaal xoogan u galeen in dalka Faransiiska iyo dalalka kale reer Yurub laga dhaadhiciyo inay iska soo celiyaan hantida dadkaasi ay qaateen intii ay gumaysnimada ka wadeen qarnigii 19aad iyo bartamihii qarnigii markaasi 20aad dalalka Afrika qaarkood. Waxaa madaxweynaha dalkaasi Faransiiska uu sheegay in uu arrintaasi uga gol leeyahay in uu sameeyo inuu celiyo ayaa la yidhi, inuu soo celiyo la yidhi magaca dalka Faransiiska. Waxa ay yidhaahdeen waxaanu rajeynaynaa in la soo celiyo kumanaan kun oo shay oo ah kuwo taariikhi ah oo yaalla baa layidhi madxafyada dalalkaasi Faransiiska, kuwaasoo lagu soo qaatay baa layidhi si aan ogolaansho iyo sharciyad ahayn intii lagu dhex jiray baa layidhi waqtigii baa layidhi qaaradda Afrika lagu hayay baa layidhi gumaysiga xooggan. Waxaana la sheegay in aysan haba yaraatee aysan ooli karin baa layidhi alaabo aan la cadaynin in si sharciya lagu soo qaatay ama hanti ah oo lasoo qaatay halkaasi, iyadoo la sheegay in arrimahaasi dhammaantood ay muujinayaan baa layidhi dhammaantood in ay tahay ku talax tag dadkaasi hantidoodii la boobay, iyadoo dalalka qaarkoodna waxyaala muhiima laga soo qaatay. Dalka Faransiiska sharciga ka jiray ayay ku baaqeen labadan xubnood ee Faransiiska iyo kala dhashay dalka Senegal in la laalo, kaasoo mamnuucayay in haba yaraatee alaabaha dalka Faransiiska uu soo meersaday intii lagu guda jiray dagaaladii adduunka iyo weliba intii lagu guda jiray xilligii gumaystayaasha aan la celin, si kastaba ha kusoo gasho gacmaha dalkaasi, isla markaana ay tahay hanti qaran. Waxaase arrintaasi buriyey safarkiisii uu ku joogay dalka Burkina Faso sanadkii hore madaxweynahan dhalinyarada ah Macron oo sheegay, wuxuu yihi ma aqbali karo in alaab intaa leeg oo dhaqan iyo weliba ah alaabta dhinaca markaasi hidaha iyo dhaqanka iyo dadkaasi farsamadooda oo laga soo ururiyey dalalka qaaradda Afrika inay Faransiiska dhex dhoobnaadaan, ayuu ka sheegay Burkina Faso. Waxaan rabaa in aan idii caddeeyo, ma jirayso ayuu yidhi wax justification ama wax marmarsiyo ah buu yidhi, wax marmarsiyo ah oo arrintaasi looga helaya buu yidhi in taariikhdii Afrika inta la urursado wadamada reer Yurub laga buuxiyo ayuu sheegay. Wuxuu yidhi alaabahanu ka buuxa buu yidhi caasimadaha buu yidhi dalalka reer Yurub waxay ahayd buu yidhi, ma ahayn buu yidhi keliya inay yaalaan London iyo Paris oo kale, waxay ahayd inay yaalaan Dakar oo Senegal ah, Lagos oo ah xarunta dalkaasi Nigeria iyo Cotonou oo ah magaalada xarunta oo ah Benin. Haatanna 26-ka shay ee ugu horreeya ee la celi doono ayaa waxaa ku guuleystay dalka Benin. Dalka Benin magaalada Cotonou ayaa loo duuli doonaa 26-ka shay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragelsan, waxaana dowladda Faransiiska ay ballan qaaday in ay celi doonto alaabahaas oo dhan. In badan daawadayaal, marka arrimahaas oo kale laga sheekeynayo ama aynu ka warrano, waxaan xasuustaa oo runtii aan xasuustaa taalooyinkan Soomaaliya ama dhulka Soomaalida aada uga jiray ee taalooyinkii alaabihii sugnaa iyo wixii sugnaa o dhan waa la qaatay. Kolley waxaan u malanaya haddaan la burburin oo dagaaladii sokeeye lagu burburin oo dab la qabadsiin, dadka qaar ayaan ka maqlaa inay xataa dalalka Carabta, dalka Isku Imaaraadka Carabta ayaa alaabta qaarkood lagu sheegaa. Sidoo kale waxaa jiray, marka laga yimaado taalooyinkaas kooban ee xilligii dowladdii Soomaaliya ee jirtay la sameeyey, waxaa jiray alaabo aada u badan iyo hanti aada u badan oo dalka Soomaaliya laga dhacay intii dhulkan la odhan jiray Somali Country, oo intii gumaystuhu uusan imaan dhulkeena waxaa la odhan jiray dalkii Soomaalida baa la odhan jiray. Markii gumaystuhu qabsadayna shan qaybood ayaa loo qaybiyey oo qolo walba qola qaadatay: British Somaliland, French Somaliland, Italy Somaliland, NFD oo ah dhinacan uu meersaday Britishku iyo reserve area oo haraadi ka dhigtay oo gobolka Soomaali Galbeed. Alaa waxaa jiray in la sheegay in ciidda ugu badan ee uraniumka laga sameeyo ama hubka nuclearka laga bacrimiyo laga qaatay wadankeena, fool maroodi xoogan, diamond xoogan in laga qaatay. Waxaa cid baaritaan ku samaysay iyo cid markaasi daba socota ma jirto. Sidoo kale kumanaan kun oo qof baa diyaarada lagu laayay oo dalkeena lagu laayay. Webiga Shabeelle dad badan baa lagu laayay, Taleex ilaa Ceeldheero, Jidali iyo dhul badan ilaa webi Shabeelle waa la burburiyey. Xaruntii Beledweyne ku taalay waa la burburiyey ee Daraawiishta. Sidoo kalena waxaa jiray xilligii dhaqdhaqaaqii Sheekh Xasan Barsane ee isaguna uu ka waday webi Shabeelle, dadka waxaa nimanka la yiraahdo Talyaanigu si xoogan ayay dadka u xasuuqeen xilligii halganka Sheekh Cali Barsame waday. Dalka Jabuuti oo isagana runtii fursad ba halkan ugu jirta oo Faransiiska inay ka doontaan alaab wixii ay ka qaateen inay iyaguna haatan ay liiska isku daraan haddii ay u diiwaan gashan tahay, way ficnaa lahayd, aad iyo aad bay u ficnaa lahayd. Si kastaba ha noqotee, adduunka cuduma kala hadhin ee dalalka suna. Inaguna runtii waxaynu xasuusanaa oo mar walba un kaliya ka hadalnaa waxa Soomaalida dhexdeeda iyo Soomaali baa inaga nala xasuuqay iyo reer hebel baa na xasuuqay iyo maamul hebel baa na xasuuqay ayaynu runtii ku jirnaa. Adduunkuse wuxuu la xisaabtamayaa, maadaama caalamka hadda isbedelay oo xuquuq insaan iyo wax laga hadlayo, in bal xuquuq insaankan laga daba tago dadkii la laayay, hantidii la dhacay ee aynu Yurub u doonano.
Baa ka dhow inaynu inagu dacalka is haysano. Waxaan rajeynayaa in aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee iyaguna mar walba ku mashquulsan uun qeyb ku mashquulsan noloshooda iyo qeyb xil inay doontaan uun ku mashquulsan, waxyaalahaas oo kale, hay-ado noocaas oo kale bay sameyn karaan oo asaarta qaranka iyo hantidii qaranka iyo xasuuqii dadka Soomaaliyeed loo geystay ka daba taga, oo iyaguna magac iyo ajar iyo maamuus intaba ku helaya. Inagu dhanna waxaynu ku ururnay uun inaynu maamulada trabeelka ee wadanka ka jira iyo dowladda aan awoodda badan lahayn Xamar ka jirta uun laga hadlo, wax kale oo laga hadlayaaba aysan jirin. Inta dadka gudaha ku jiraan ayagu ay isku mashquulsanaadaanoo ay runtii ay qabiil iyo reer hebel baa bursaday iyo reer hebel baa beri nagu soo duulay iyo qolo kala nalaysay. Runtii waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed cid un u kacaanto oo bal wuxuun Soomaalida midee kara oo Soomaalida oo dhan isku dan u wada ah laga qolo ka shaqeysa ama koox ka shaqeysa maalin uun la helo, oo keliya uun koox u shaqo tagta iyo koox ka shaqeysata iyo koox marba dalal kale heshiis la gashay aynan ku koobnaan. Runtii sidaasaan rajeynaya. Daawadaasha qiimaha leh, dalkaasi la yiraahdo Turkiga ayaa wasiirkiisa arrimaha dibadda waxa uu ku dhawaaqay markii ugu horeysay ama uu shaaciyey in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uusan haba yaraatee waxba ka qabin inuu la kulmo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, taasoo la sheegay inuu codsaday bin Salmaan oo ka qaybgelaya shirka G20-ga ee ka dhici doona dalka Argentina, magaalada xarunta u ah, toddobaadka dambe. Waa shirka ayaa qabsoomi doona toddobaadka dambe 29-ka bisha November, wuxuuna socon doonaa 2 maalmood ilaa 30-ka bisha, ilaa iyo 30-ka bisha November ayuu socon doonaa. Waxa uu sheegay isagoo la hadlayay TV-ga la yiraahdo CNN Turk ayaa waxa uu sheegay Mevlut Cavusoglu in uusan haba yaraatee uusan madaxweynuhu waxba ka qabin arrintaasi, maadaama uu khadka telefoonka kolkii uu kula soo hadlay Bin Salmaan buu yidhi ina Salmaan uu ka codsaday buu yidhi madaxweynaha inay waxa la yidhahdo sideline meeting ama shir duceed ay ku kulmaan dalkaasi, ayuu yidhi, Argentina. Mar la weydiiyey madaxweynaha Turkigu ma la kulmayaa ninkan, ayuu yidhi dabcan haa, ma jirto buu yidhi sabab la yidhaahdo ina Salmaan loolama kulmayo. Dabcan madaxweynaha ayay ku xidhan tahay inuu weedha ugu dambaysa yidhaahdo, laakiin ilaa haddeerto ma muuqato go-aan caalamku uu ka wada qaatay Maxamed bin Salmaan. Ma jirto sabab markaa madaxweynaha dalka Turkiga uu isaguna sooga baryeelo arrintaas, ayuu sheegay. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Maraykanku sida ay u dhaqmaso iyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanku sida uu difaaca iyo gaashaanka xooggan ugu noqday MBS inay muujinayso in cilaaqaadka Sacuudiga iyo Maraykanka uu yahay lama liilijiyaan. Ayuu wuxuu yidhi mararka qaarkood maaha, ayuu yidhi, inaad keliya fiiriso lacagta. Lacagtu maaha inay sharaftaada qaadato. Haddii dalkaasi Sacuudi Carabiya uu lacag badan ku wadacay, ayuu yidhi, ama sida daadka ugu jabiyey dalka Maraykanka, isla markaan maalgashi xoogan oo dhinaca hubka uu ku sameeyo, maaha buu yidhi sharaftaada inaad siisato lacag. Mararka qaarkood waa inaynu ilaalinaa, ayuu yidhi, waxyaalaha ay ka mid tahay, ayuu yidhi, bini'aadanimada. Waa inaana bini'aadanimada aysan inaga kaxayn buu yidhi lacagtu. Isla markaana lacagtu maaha buu yidhi waxa ugu badan ee la shaqeeyo, waxaa ka fiican sharafta, ayuu yidhi Mevlut Cavusoglu. Mise Oglu ayaa sheegay in madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan marnaba uusan waxba ka qabin inuu isagu uu cadaaladda loo la hor keeno ciddii ka dambeysay dilkii Jamaal Khashoggi, balse wuxuu sheegay in taas lagu heli karo haddii caalamka oo dhan wada shaqeeyo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuudda Netanyahu ayaa afhayeenkiisa goor dhaweyto wuxuu ku dhawaaqay in uu u cimaamadan yahay inuu tago dalkii labaad ee ku yaala dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, iyada oo booqashadii lama filaanka ahayd ee horaantii bishan uu Suldaan Qaabuuska dalkaasi Cumaan uu kula kulmay magaalada Masqad ay dhegaha dalalka Carbeed kasii qaylinayso, ayaa afhayeenka dhinaca warbaahinta Carabta, waa ninka luqadda Carabiga aada u yaqaana Israa'iil xafiiskiisa, ra-iisul wasaaraha xafiiska Israa'iil madaxda u ah, ayaa goordhaweyd ee la yihahdo Hani Marsuuq ayaa waxa uu ku dhawaaqay in booqashada ama lugta labaad ee uu dhigi doono dalka Baxrayn. Wuxuu yihi boqortooyada Baxrayn ayaa noo ah, ayuu yihi, barta labaad ee aan istaagin. Hani Marsuuq ayaa waxa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu waxa uu wadaa, ayuu yidhi, isbedel xoogan oo uu doonayo in uu ka gaadho, ayuu yidhi, caalamka. Isagoo ninkan uu la hadlayay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Andalus ayaa waxa uu yidhi booqashadana waxay horudhac u tahay wax weyn, ayuu yidhi, wax ka weyn buu yidhi oo mustaqbalka kasoo jiijiilay buu yidhi dalalka Bariga Dhexe iyo Israa'iil oo udhexeeya. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, inaanu bilowno taariikh cusub, islamarkaana aan hoosta ka xariiqno bilow muujinaya, buu yidhi, in Carabta iyo dalka, wuxuu yidhi, Yuhuuddu ay yihiin, buu yidhi, kuwo wadaaga wuxuu ugu yeedhay qaninimo dhinaca taariikhda. Sidoo kalena waxaan kaloo rajaynayaa in aanu ka kala faa'iidaysano, ayuu yidhi, aqoonta dhinaca sayniska iyo dhinaca, wuxuu yidhi, dhinaca teknolojiyadda ee dadka reer Israa'iil xambaarsan yihiin iyo.
Qaniinimada dadka Carbeed ay la ceegaagaan, ayuu yidhi, taasoo wax weyn ka tari doonta, ayuu yidhi, kolka ay timaado, buu yidhi, in la isku soo dhaweeyo labadan dad. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaruhu sidoo kale uu ka shaqeyn doono in cilaaqaadka buuxa ee Carbeed ee dalalka Carbeed ee labada ah uu leeyahay inuu dalalka Carbeed oo dhan la yeesho. Dowladda Israa'iil waxa ay cilaaqaad buuxa oo dhinaca diblomaasiyadda la leedahay laba dal oo Carbeed oo keliya, waa dalalka Masar iyo dalkaasi Jordan. Hase yeeshee dalalkan kale ee haatan waxaa isku soo dhaweeyey, taasoo la sheegay inay Iran ay doonayaan inay si guud uga wada hortagaan. Tan iyo intii uu qabsaday jagada ugu muhiimsan ee dalkaasi, talada ugu weyn uu yeeshay dalka Sacuudi Arabia, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa waxaa isbedelay dhammaan sawirkii iyo weliba qaabkii ku wajahnaa Israa'iil ee dalalka Khaliijka, gaar ahaan dalalka ay aada isugu dhow yihiin Sacuudi Arabia ee ka mid tahay dalalka Isutaga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Jordan iyo weliba dalal kale, kuwaasoo dhammaantood aada iyo aada u soo dhaweeyey in isbeddel xoogan uu la sameeyo. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha, gabadha la yihahda Miri Regev, ay iyaduna tagtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay sawirro ku gashay masaajidka Sheekh Sayid ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana iyadana halkaa looga garaacay heesta qaranka ee Israa'iil. Haatana Farmaajo iyo Erdogan, iyadoo daawadayaal aynu maalintii Sabteed soo bandhignay warbixino dhinaca diblomaasiyadda ee xoogan oo ku saabsan in dowladda dalkaasi Turkiga ay si weyn uga walaacsan tahay dhaqdhaqaaqa ka soconaya Bariga Afrika ee saameynta xoogan ay ku leeyihiin dalalka reer galbeedka iyo dalalka Carbeed ay dabada ka riixayaan, ayaa haatan dowladda dalkaasi Turkigu markii labaad waxa ay u rabtaa inay wax badan ay kala hadasho dowladda Soomaaliya. Waxaana toddobaadkaas aynu warbixinta ka sheekeynaynay toddobaadkii ka horreeyey ee ahayd Arbacadiisii aynu sheegnay in wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga ujeedka ugu weyn uu tegay ahayd walaaca ay dowladda dalkaasi Turkigu ka qabto dhaqdhaqaaqan cusub iyo isxulufaysigan la doonayay in Soomaaliya looga jiito Turkiga in ay ka hadlaan, iyadoo sidoo kalena ay jireen waraaqo badan oo dowladda Soomaaliya ay ku taageertay Sacuudi Carabiya, inkastoo taasu aysan marka xaqiiqatan aan wararka aan si weyn u baadhnay arrintaas wax weyn oo saameyna kuma yeelanayso cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiga. Waa arrinta waraaqaha wasaaradda arrimaha dibadda ee trabeelka ahaa ay ku taageertay dalka Sacuudi Carabiya, waayo dalka Turkiga iyo dalka Sacuudi Carabiya hadda dagaal weyn kuma wada jiraan dhinaca wariyaha marka ay timaado, laakiin waxay dhinaca cilaaqaadka ayay kaga wada jiraan. Sidaa daraaddeedna warar dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media looga xaqiijiyey dalka Turkiga ayaa sheegaya in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu u yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo Jimcihii goor dambe ka degay magaalada Istanbul ee hadda magaalada ugu weyn dalkaasi Turkiga, deegaanka aadka u quruxda badan ee la yiraahdo Faxdudiin Pavilion ee ku yaala degmada Uskudar ee gobolkaasi Istanbul. Ayaa madaxweynaha waxa ay ku wada kulmeen, labada madaxweyne ku wada kulmeen, iyadoo shirka labada hogaamiye albaabada loo laabay. Waxaana la sheegay in wadahadallo qaatay 1 saac iyo 15 daqiiqo ay ku wada lahaayeen halkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa, sida ay sheegayaan warar dhinaca diblomaasiyadda, halkaasi wuxuu kusoo bandhigay sida ay dowladda dalkaasi Turkigu ay muhiim ugu tahay joogitaankeeda dalka Soomaaliya iyo inay xoojiyaan cilaaqaadka wanaagsan ay leeyihiin dalka Soomaaliya, iyo in madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kala hadleen sidaysan Turkigu aysan ugu jecsanayn in laga hoos saaro Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadeerto madaxda Soomaalida wax xoga oo tafaasiil dheeraada lagama helin, laakiin wararka warbaahinta dalkaasi Turkiga daawacaya ayaa sheegay in ilaa xad laga wada hadlay, ayaa la dhowr qodob oo ay ka mid tahay arrimaha dhinaca waxbarashada, inay dowladda dalkaasi Turkigu sii wadi doonto caafimaadka, wadooyinka, garoomada iyo dhinaca waxaa la yidhi kalluumaysiga iyo weliba dhinaca waxaa la yidhi tabarta. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Turkigu ay sheegtay inay intaasba diyaar oola tahay inay Soomaaliya ay aad iyo aad ay uga markaasi ay uga caawiso, isla markaana ay sii wado loolankeeda dhinaca inay ciidanka qaranka Soomaaliya dhinaca badda iyo dhinaca markaasi militariga ka caawiso. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay doonaysaa inay dhisto iyadu ciidankii badda ee Soomaaliya, taasoo ay warbixin dhinaca sirdoonka aynu ku ogaanay inay ka dalbatay kulankii Muqdisho uu toddobaadkaa hore uu ku yeesheen madaxweynaha dalkaasi Turkiga, madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba wasiirka difaaca Hulusi Akar, oo iyagu markaasi ka biyadiidsan in ciidamo ka socda dalalka Eritrea iyo dalkaasi Ethiopia ay yimaadaan, iyo ciidamada Ethiopia ee diyaarsanaysa dhinaca badda la aaminsan yahay inay u diyaarsanayso badda Soomaaliya, taasoo ay dowladda Turkigu ay Soomaaliya usoo bandhigtay inay iyadu u dhisayso ciidamadii badda ee Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo celinayso ciidan badda ah oo xoogan, qarashka iyo qalabkana iyadoo ay qabto. Lama se oga in dowladda Soomaaliya madaxdeedu ilaa hadeerta ogolaaday. Warbixinaha wixii kasoo kordha dhinaca diblomaasiyadda weli daawadayaal waxaanu ku guda jirnaa inaanu hello xogo dheeraada. Tan iyo intaynu is arki doonno, faafinta wararka waa xaggiina. Amaanal.